Arrin kaloo beryahan saxaafadda ku jirtay inaan idinka warramo. Beryahan waxaad maqlayseen wadahadal baa u socday isbahaysiga iyo Waddani. Waa saxaafaddu aada u buunbuunisay, laakiin waxaan idiin sheegaya arrintaas in xisbi ahaan uu hoggaanku ka shiray. Waxaana isla qaadanay xisbi ahaan inaanu wadahadalkii la bilowno isbahaysiga haddii Ilahay ka dhigo. Waa go'aan xisbi. Waktiga iyo siduu bilaabmaya iyo waxaasi tafaasiishoodu way iman doonaan, laakiin waxaanu jecel lahay siyaasiyiinta reer Somaliland ee isbahaysiga ee weli ka tirsan xisbiga Kulmiye inaanu annagu, iyadoo xisbigu calaamadiisu tahay xisbi Somaliland oo dadku u siman yahay, maadaama ay rag siyaasiyiina yihiin, waxaanu isla garannay inaanu wadahadalkii la bilowno insha Allahu. Bilowgiisa goortuu bilaabmayo waxaa gadaal baan kasoo sheegi doonaa haddii.